Meel walba garab waa ka waaye, meel walba garab waa ka waaye. Markaa soo daalay maalin maalmaha ka mid ah, masaajidkan hadda inta ku yaalo markii hore intaa la dumin baan xilli duur iska galnay. Markaa masaajidka fadhiistay baa waxaa idhin, Ilaahay maaraadis. Dadkaa dhan waa soo weyday, qabiil waa soo weyday, odayaal waa soo weyday, ganacsato waa soo weyday, dowlad waa soo weyday. Qofka aan lawaan karin ee mar walba nool ee diyaar ah waa Ilaahay. Ilahay raadi. Qur'aan badan, salaad badan, duco badan, laakiin badanaa ka horeysa. Ilaahayow wax walba isii, iskuulkan barakee, ilmihiisa barakee, kuwo iskuulka jecel ka dhig, farxad ku nool, aqoon haystaan. Anigana waxaa kaa ballan qaadaa inaa weligay daacad ahaado oo hal mar aan jidkan iskuulkan ku asaasnay aana ka leexin. Maanta toddobaadaa leenahay, fasalka aan ku soo aasaasnay waagaas oo class 3-ga ahaa fasal ka koreeyey lama samayn. Iskuulkoo faaruq ah, arday kale lama qaban. Saddexaadkii waxay usoo baaseen afaraad, waxay usoo baaseen shanaad, waxay usoo baaseen lixaad. Hadda xaggee marayaan? Sanadkan soo socdo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo imtixaanka fasalka sideedaad ee Jubbaland aan ka qayb gelaynaa. Ilmihii bataja iskoolka loogu bilaabo, lacag looma socon, lacag looma socon, because balanta Ilahay haddii laga baxo waa isku dhamaatay. Maalin maalmaha ka mid ah iskoolka kuraastaa nagu yaraatay, kuraas lagu fadhiistaa la waayay. Anigoo iska baryaa Ilaahay oo masaajidkan ku jiro, nin waxaa isoo wacay aa isdagaalsaneen, nin waa hore isugu kaay dambeyso, annaga oo isdagaalsan aa isugu kaay dambeysay. Ma raadinin, wallahi Ilahay baa imaqlaay, ma raadinin, ma wicin, xataa maskaxdeeda kuma jirin. Waa ducada Ilaahay iyo baryada Ilaahay waay. Marka Ilaahay haysato oo Ilaahay aa hesho, dadka dhan waa kaaftoomaysaa. Ha isdhihin cayaal suuqaa tahay, ha isdhihin dembiyaa gashay. Sheedhaanka waxaas kaaga sheekeynaya. Mar kasta Ilahay waa la baryaa. Wuu isoo wuxuu yidhi, Macalin Liibaan, waxaa maqlay in iskool aa furtay dalcadda, meel kombyuutar ah ku lahaa oo aan kombyuutar ku dhigaayay aan iska xiray, kuraasa taallo, kuraasta kac soo qaado, bal fiiri arag. Xataa maskaxdeeda kuma jirin. Markii aan iskuulka uu naga buuxsamay gurigaas xagga, markuu naga buuxsamay oo wax allaala waxaan sameyn aan garan weynin, oo aan ku shirnay anaga iyo macalimiinta inaan ilmo dambe la qabanin ama meel kale u guurna aan raadino, anoo murugsan oo murugsan oo wejigeyga murug ay ka muuqato, makaayadan Shamsaan aaday, anoo iska cunayo cunto. Nin Cusmaan la dhaho oo marka isbaran doono oo iga soo horjeedo oo horteeda cunto ku cunayo wuxuu leeyahay, Macalin Liibaan, maama Weris waxay dhahday gurigeyga waa faaruq, iskuulka may ka dhigtaan, kanaa weyn, kan uu ka buuxsameye. Bal yaa u sheegay iskuulka inuu buuxsamey? Yaa u sheegay kii hore inaa kuraas u baahane? Yaa u sheegay? Ilahi subxana watacala, soo ma? Ninkan waa fiiri, warniyo khayraa qabtaan ku dhakaale, gacantaan soo qabsan, intaan cunto soo cunin, intaa usoo cararnay, gurigaanaan soo degnay. Hadda gurigaa markuu buuxsamay oo subaxiina uu buuxo, galabkiina uu buuxo, aan ka walwalsanahna, maalid waa taan la kulmay Madaxweyne Axmed, aan la kulmay, uu dhaballan waaye, iskoolka dhul uu helaa insha Allah. Waana niyaddaas waa qabaa. Laba jeer bu Ilaahaygiina caawiyey. Hadda sooma noolo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, waa xayun qayuumun. Ilaahay weligii iyo allihii waa nool yahay, ma dhinto, hurdana ma qabato, ma lulmoodo. Bini aadamkao dhan waxaa la yidhi quraanjo oo xabad galey wadato baa Nebi Suleymaan arka maalin. Markaasu wuxuu ku yidhi, inteed u wadataa xabaddan galeyda? Maa intaa cuntid iskaga tagtid? Waxay ku tiri, sanadkan oo dhan xabad galeeyaa cunaa. Markaasuu yidhi, runtaa mi ahaa? Hadda kadib xamaaligan iyo culayskan iska dhaaf, xabadaada galeyda sanad kasta anaa igu leedahay. Bes waaya tiri Suleymaan, Allah ku barakeeye. Quraanjadii markii xabadda galeyda uu u geeyey, sanadkii markay dhammaatay, quraanjadii uu u tagay, uu soo fiiriyey, wuxuu arkay galeyda haafa u taalo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaad ii tiri hal xabaa igu filan sanadki, jabaa kugu filaaye? Waxay tiri, markaan Ilaahay isku halayn jiray xabadaa igu filneed, hadda adaa isku halaynaa, waa ii gemi kartaa. Marka haafaa cuna tiri, haafaa reebta. Annaga Ilaahay subxana wa tacaala isku halaynina. Madaxweynaha ballan fiican uu naga qaaday, 100% waa hubaa. Haddeertaana waa u mahad celinaya. Barnaamijkan dalxiiska aan aadi rabno oo dhan asagaa muxuu ahaa mas-uulka ah. $1 lacag kuma lihi. Anoo raadinna xataa markaan la balamay oon soo kala maqnaanay, maalintii iidu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, macalin, see tahay? Dhulkiina waa lagu siini, wax kaloo oo waxaa jiro aniga sidaas ku ogeyn oo balan taasna waa lagu siini. Yidhi, ilmaha rabaa inaan ka farxiyo. Hayaa ku madaxweyne khamiista hadda anoo iska ogeyn, Ismaaciila taleefonkeyga xataa hayay, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, Macalin Liibaan, ii dahabka lacagaa kusoo dhacday, madaxweynaha xaggiisa ka socotaa, ilmaha in looga farxiyo waay. That's Insha Allah dhulna waxba lama aha uuna siin. Soo saas maaha? Saasay ku dhacday. Aniga laakiin maxaa loo guuleysanayay? Maalinta Ilaahay ballantaa la galaa ka baxo, waxba ma la helayo. Muqdishaan tagay, Soomaali weynaa ii kacday, isoo dhaweysay, lacag baan helay, maana idin ilaawin. Waa maqneedeen, iskool ma jirin, kulligiina guryaha jirteen. Ismaaciilow gurigaa soo waxa ku Ismaaciilow lacagaa hele, $300 qaata markaan Muqdisho aadayo. Qorsheegu wuxuu ahaa 10 berinaa soo joogo, magaalada soo arko oo iska soo nasto. Laakiin Ilaahay irsaaqadii iyo albaabada uu ii fure, lacagihii isoo gala oo dhan markaa helay, ma idin ilaawin. Ismaaciilaa soo xasuusto, waxaan ku macal Ismaaciilow, fasax inta lagu jiro fasalada marwaxada geli. Ma jiraa iskool maanta magaalada marwaxada ku jiraan? Tabarteeda ahayd marwaxadahani. Haddaa awoodi lahaa AC waa idin gelin lahaa wallahi. Tabarta laiskuma nac soo ma? Inaa idin soo xasuusto horta, at least xataa idinla jeclaado inaa marwaxadda idin xiro, soo kama dhigna inaana idin ilaawin. Ma waajib isaaran waa iska cuni kara lacagta, lacag laydinka qaada ma ahayn. Sana dugsiyeedka ardayga dugsiga dhexe $12 bixiyaa. Sana dugsiyeedka o dhan waa $120 markii 2 bilood fasax laga reebo. Annaga iskuullada fasaxa lacagta qaada manihin. Ardayga $10-ka bixiyana sanadka o dhan waxaa bixisaa $100. Bal fiiri, tartan aqoonadaan qabanayni, banooni aan qabanayni, xataa seer aada magaalada qaar saas looma yeelo. Inta iskuulka gaari lagaga qaado oo badda lagu geeyo, kaambiyana biyaa cabto, kaambiyada kale biyaa cabto, aa lagu soo celinaa iskoolkaaga. Waxaasoo dhan ma lacagaada baxsataa? Intaas dhan waxay ahayd daacadnimo. Marka hadda lacagta madaxweynaha iisoo dhacday, ma adinka ay arkay ya madaxweynaha imuu amrin inaa fiiro idinka soo duubo, sheeg sheeg imuu dhihin, ilmaha xataa iga gaarsii u sheeg imuu dhihin, wallahi inuu idhihin. Lacagtaas fasaxa lagu jiraaye, xilli fasaxa lagu jiraaye, waa qaadan kari, waa cuni kari. Maalintiiba inaan idiin imaan hadda soo idinma dhihin lacagaa idiin hayaa. Macal Ismaaciila markhaati ka tiradeeda ugu yaqaana, waa idin kaxeynaya, waxaa idin geynaya Baar Caleen, ari muxuu geela idin qalaya, xoolo waa soo bashan. Soo hadda idima dhihin, because waxaas dhan maxaa u sameynaa? Adinka ogyihin keli maaha. Tani waa ballan Ilaahay aan galnay. Haddii adinka marka iskuulka aad jeclaataan, ani maxaan faa'iidaa marka? Haddii adinka aan la idilin, albaab yaa laga xirin, qorax yaa la fadhiisinin, war lacag yaa loo ceerinin, wixii aan ku dadaali karno oo idinkugu dadaali karno waa idinkugu dadaalin. Maxaan rabaa marka aniga waayahaye, magaaladan aa arkaysaan, guriga aan kirada ku deganahay, arday iskoolka dhigataa iska leh waalidkooda. Wixii lacaga isoo gelaayay, saaxiibkii igu dhow waa kaasaa Macal Ismaaciil. Ilahay baa maqaldaa beedka. Mar walba wuxuu dhahaa, warniyo boos maa iska gadatid, mise boos yar oo beri aad ku fakato maa gadatid? Anigana markaan waqti faraaqo u helo oo meel aan fadhiisto oo aan isdhaho, niyow muxuu ahaa, lacag yaraa ku soo gashay, maxaa samaysaa? Waxaa ka fakeraa sidee ilmahan ku heli doonaan iskool weyn, garoon cayaaro leh, buul lagu qubaysta leh, gym leh, masaajid leh, maktabad leh, maqaayad leh. Taasi waa saa jeclaha waay. In Allaha calaa kulli shayin, in Allaha calaa kulli shayin. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Waxba Ilaahay inamaa araada, inamaa qawluhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun. Ilaahay inuu waxna siiyo, Ilaahay inuu waxna siiyo waxba lama ah. Inta hadda afka aan ka idhaahday shalay markaan iskuulka aas-aasayna waa liigu qoslaayay. Sa hadda ugu qoslaysiin, waxaan ka sheekayna ugu qoslaysiin, aa loo qoslaayay. Tanna way imaan doontaa maalin saan aan soo fadhiisto taabuur aan ka sheekayn doono wixii aan idiin sheegi jiray hadda kahor sameynaan qaban. Qalbiga waa la wanaajiyaa, Ilaahay wax wanaagsan laga rajeeyaa. Waxaa doonaynaa marka waxaana wanaag ana aan samaynayo, markaan daalo oon dhaho niyo Liibaano waa daashay, waalidiinta qaarkood erayo qaldan ay dhahaan, adinka qaarkiin ballanta a ka baxdaan oo aan niyo jabo oo aan iska daa. Waxaa arkaa gabar ka imaanaysa New Kismaayo, waxaa arkaa gabar ka imaanaysa Abasiibka, waxaa ka imaan aawa Nasro. Nasro xagee ka timaadaa? Nasro waxay ka timaadaa Mujango meel la dhaho, wiilasha way garanayaan biifka, soo ma taqaanin meesha markab ku yaalo, halkaasay kasoo lugaysaa. Marka adinka darteed, adinka dhan waxaa ku yilo waxay dhehaysiin ayada. Muna xagee ka timaadaa? Muna waxay ka imaadaa Mariina, hooyadayba halkaa degan. Marmarka qaarkood habeen habeen markaa soo caada, alla hooya meesha fogaa, gabadha halkaas kasoo lugaysaa, halkaas kasoo lugaysaa. Iqro 11-kii bari inta ka baxdaa, Maryan iyo Raxme iyo intay 11-ka mar ka baxaan New York. Marmar anaa gaari kusii qaado meesha, anoo gaari kusii qaaday aa salaada bakri waddada lagu helaa. Ka war ayagoo lugeynayaan. Dadkaas saas noo jecel markaa arko, aniga qalbigay farxadu dareemaa. Waxaa dhaha, maya, ha joojin wanaagga, samee. Waxaan oo dhan sadaqa maaha, waa deyn. Deyntaasna waxaa laigu gudaa lacag kale maaha, duca maaha, aniga wax shaksiyan la isinaa maaha.
Deyntaas waxaa liigu gudaa ballantii aan galnay inaad Soomaali anfacdaan. Waay kalifaya madaxweyne inuu idin soo waco oo ra-iisul wasaare idin soo waco oo meel walba markaa taglo ilmihii yaryaaraa iga waran intaas iskuula waddan ku yaale. Dadka waxay arkeen inaa wanaagsan tihiin. Waa murug marka hadda haddaa qabiil ku laabataan iyo calamo qabiil. Waa murug haddaa nadaafad darro ku laabataan iyo ciyaar suuqnimo ku laabataan iyo dagaal ku laabataan. Soomaali oo dhan waxay idiin siinaysaa waa deen. Deentaasna waa gudaysaan. Guriga markaad joogtaan qabiil ma jiro. Iskuulka bas maaha, foodo ma jirto, tuuriye ma jirto, deris la ma jirto, masaajid lagu cayraa ma jiro, dagaal dhexdeena ma jiro, cadaawad ma jirto. Intaas ballan ma ku qaadan? War intaas ballan ma ku qaadan? Wax culus miya? Yaa Ilaahayna ma istaaji maalin aan ku arka adoo calan qabiil wato. Hadduu qabiil wax taraay markaas Soomaali oo dhan aad dhergi lahayd. Meeqaa maxaabiis ah oo la soo furdaamin la'y, meeqaa agoome ah oo wax la tari la'y, meeqaa masaakiin ah oo la quudin la'y. Maynoo dhisaan qabiilada hadda kaan anin qabiila kasoo jeedaaye, ma intay xanaaqaan dhaa wiilka wiilkeeni waa laandheere, ilmaha aan boos ugu dhisna may dhahan? Yaa isku qabiil manihin madaxweyne ani asaga. Haddana muxuu jeclaystay inuu adinka muxuu ahaa idin soo xiriiriyo oo uu dhaho iskuulkaas muxuu ahaa ilmaha igu salaan. Soomaalidu waxay ku heshiin kartaa walaalnimo waay, qabyaalad iyo qurun maaha.